Dib u dhalasho. Cilmi nafsiga dib u dhalashada yacni kaliya maahan dib u bilaabid, waxay ku saabsan tahay dib u soo celinta naftaada kadib dhimashadii dareenka. Waa marka qofku uu si buuxda isula xisaabtamo oo uu jebiyo silsiladihii hore ee dhaawaca, wuxuuna doortaa inuu nolol cusub ku bilaabo qiime, cadaalad iyo isxaqsoor. Wuxuu qofka iska bedelaa saddex xaaladood, wuxuuna isku bedelaa saddex xaaladood. Dhibaatadii aqoonsiga ka haysatay wuxuu ku bedelaa baraarujinta aqoonsiga. Dhaawaca lifaaqa wuxuu ku bedelaa inuu sameysto xuduudo sugan. Yacni qofka attachmentiga leh wuxuu ku bedelaa inuu isaga xuduudo sugan sameysto oo attachment cidna la yeelan. Shucuur dayacadiisa ama emotional abandonmentigiisa wuxuu ku bedelaa inuu isku naxariisasho siyaadaha naftiisa siiyo. Dhibaatada aqoonsiga waa marka aad lumiso amaad ka shakiso yaa tahay. Waxaa kaa luma qiyamkaaga, principles ma yeelanaysid, yoolalkaaga iyo kalsoonida naftaada. Waa marka aad lumiso dareenkaaga nafta, ma garanaysid qofka aad tahay, waxaad dareemeysaa inaad u nooshahay la kulanka filashooyinka dadka kale. Waxaad ka go'day isqiimeyntaadii oo qof isqiimeynaya ma noqonaysid. Waxaad si joogto ah isugu dayeysaa inaad geliso naftaada oo buuxiso boos aanad ku habboonayn, sababtoo ah ma taqaanid qiyamkaaga iyo waxa kugu habboon. Kadibna waxaad ku baraarugaysaa inaysan noloshan kugu habboonayn, waxaadna ku bedeleysaa is ogaansho iyo inaad u aqbasho naftaada dhab ahaan. Baraarujinta is aqoonsiga waa marka aad bilowdo in aad xasuusato cidda aad tahay marka laga soo tago xanuunka, cadaadiska iyo wixii lasoo dhaafay oo dhan. Waa marka aad tiraahdo: "Sug, uma baahni inaan is-hooseysiiyo oo isku godo qofna si la ii jeclaado. Umana baahni inaan sii wado soo jeedin si aan usii jiro oo muhiim u ahaado." Waa markaad bilowdo fahamka ah in qiimahaagu uusan ku xirnayn xiriir, shaqo ama ra'yiga dadka kale. Markaasaad is leedahay: "Aniga ma ihi qofka ay ii sheegeen inaan ahay, ee anigu waxaan ahay qofka aan isku dooro inaan noqdo." Isbedelka labaad ee ah dhaawaca ku lifaaqnaanta oo aad ka sameysanayso xuduudo sugan. Yacni qof baad attachments la leedahay, laakiin markan attachmentiga xanuun buu leeyahay, waad ku daashay, waxaad rabtaa inaad sameysato xad. Waxaa keena attachment trauma dhaawac ku yimid xiriiro aad ku xidhnayd laakiin kugu noqday kuwo aan la saadaalin karin, yacni mixed signals ku siinayaan, kuwo kugu dhaawacay shucuur ahaan ama jir ahaan oo yacni emotional neglect ama abuse kugu sameeyey, iyo kuwo aanan ku qiimeynin. Markaad ku xidhnayd qof saas oo kaleeto kugu ah baa keento attachment trauma. Dhibkaas qofku wuxuu dhexalsiiyaa cabsida uu ka qabo in la dayaco, baahi joogta uu qabo xaqiijinta jacaylka uu qaban dadka kale. Dhaawaca lifaaqi wuxuu sidoo kaleeto dhacaa marka aad ku kortay jacayl aan la saadaalin karin, marna laguu muujinayo jacayl, marna aad su-aal iska weydiinaysa in lagu jecel yahay sida lagula dhaqmayo darteeda. Yacni markii aad wax wanaagsan sameysid, jacayl shuruud laha lagu siinayay. Marka kaleeto si qaldana lagula dhaqmayo, waxaad isleedahay: "Horta cidan kumay dhalin miya?" Marka taasaa keenayso mararka qaar attachmentiga. Marka aad dareentay inaad tahay inaad ku kasbato jacaylka daryeel xad dhaaf ah inaad bixiso, ama haddaadan sameynin aamusnaan ciqaab lagaaga dhigayay, iyadana attachmentiga way keentaa. Markaad u dulqaadatay cilaaqaadka sunta ah, toxic-ga ah, cabsi aad ka qabto in lagaa tago darteed, iyadana attachmentiga way keentaa. Dhammaan waxay ku saabsan yihiin dad raaligelin, yacni people pleasing, ka cabsi qabida in lagaa tago, iyo waxay ku saabsan tahay walaaca joogtada ee xiriirka. Intaa markay ku dhexalsiiso attachmentiga, waxaad ka dhisanaysaa ood sameysanaysaa xuduudo sugan. Waxaad fahantay xadka shucuureed iyo maskaxeed ee u dhexeeya adiga iyo dadka kale. Waxaad ogtahay waxa ah mas-uuliyadaada iyo waxa aan ahayn. Uma qaadanaysid dadka kale shucuurtooda, qaladkooda ama riwaayadahooda sida inay tahay adiga taada. Uma ogolaanaysid in dhaqamada dadka kale ay qeexaan qiimahaaga. Tusaale, xuduudaha sugan haddaan soo qaato, qof xanaaqsan oo isku dayay inuu kugu eedeeyo dareenkiisa, si degan ayaad isku xasuusinaysaa: dareenkooda waa mid jira, laakiinse mas-uul kama ihi sida uu u maareysanayo qofkan. Qofkan gudihiisa waxa ka jiro, waxyaabaha maskaxdiisa ka socdo, asaga ha xalisto. Waxa aniga shaqo ku leeyahay ma ahan, wax i quseeya ma ahan, waxa aniga sababayna ma aha. Sida u maareysanayo wax shaqadeeda ma aha, waad is leedahay. Marka taas waxay kaa caawinaysaa qof kaleeto tantrumkiisa ama xanaaqiisa inaysan ku saameynin. Tusaale kale haddaan soo qaato, maanta kaba soo qaad saaxiibkaabaa xaalad ku jiro, mar walba uu xanaaqsanya, wuu kusoo cawdaa. Waa wax caadi ah saaxiibada in yacni ay isku nafisaan, laakiin sidoo kale ma rabtid inay ku saameyso xaaladiisa. Marka ama waad ka hadli oo waxaad dhihi: "Walaal, aniga laftirkeyga xaalad ku jiro, ma rabana xaaladaad inay saameyso, waxaa gaar ula dhiilgare."
Ama naftaadiibaa wax u sheegaysaa, qofkan wixiisa asagay haystaan, adiga wax adigu haysta maahan. Emotionkaagii baa controleysaa. Ma ogolaanaysid nabadaada inay carqaladeyso waxa qofkaas noloshiisa ka socdo ama gudihiisa ka socdo. Waa xuduud sugan ayadana, micnaha xuduud aad dhigatay waaye inaysan ku saameynin dadka kaleeto waxa ka socdo noloshooda, gudahooda, maskaxdooda. Tusaale kale oo xuduudahan ku siinayaa: waxaad jeceshahay qof, laakiin waa qof sun ah oo toxic ah oo aan ku wanaagsanayn. Waad iskaga tegi kartaa qofkaas adigoonan dareemin dembi, sababtoo ah waxaad dooratay ixtiraamkii naftaada. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, waxaad isku sheegaysaa: anigu aniga ayaan ahay, adiguna adiga ayaa tahay, waanan ku daryeeli karaa, laakiin ma qaadi karo culeyskaaga niyadeed. Waan noqon karaa qof naxariis leh, laakiinse isma dayrinayo si aan adiga kuu badbaadiyo. Naftayda uma dayici karo si aad adiga u heshid hooyaad ku nafisid. Xuduudaha iyadana waxaa ka mid ah inaad joojinayso inaad si xad dhaaf ah u sharaxdo qiimahaaga. Qofka aanan sharaxaad la-aan fahmaynin ma mudnaba in loo sheego qiimahaaga. Ma baridid sii joogitaanka meesha aanan lagugu ixtiraameynin. Naftaadana kuma qasbaysid inay sii joogto meelaysan ixtiraam ka heleynin. Waxaad ilaalsataa nabadda maskaxdaada, xitaa haddii taasi micnaheeda tahay inaad ka ilaaliso inay carqaladeeyaan dadka aad jeceshahay. Waa xuduudaha sugan ee qofka uu sameysto markuu ku daalo attachmentiska. Saddexaad waxaa weeyaan, qofka wuxuu iska bedelaa shucuur dayacidiisii, wuxuu iskugu bedelaa isu naxariisasho. Dareenka tegitaanku waa marka aad isdiidsiisid xanuunkaaga oo aad naftaada dayacdo si aad dadka kale u raaligeliso. Naftaada oo cabanayso oo kule inasi oo kule waan daalay, aad intaad isaga dhagatirto u aamusisid si ay u raaxaystaan dadka kale, adigoo ficilkaas ay ku dhibayso ama xaaladaas aanan ku qanacsanayn baa dadka kale raaligelintooda darteeda naftaadii u qasbaysaa. Marka waa shucuur dayacid. Waxaad dareenkaaga dhinac ugu riixaysaa si aad u adkeysatid. Waxaad isdhehaysaa: aniga ma ahayn inaan sidan dareemo, dadka maxaa in la caabiyo way mudan yihiin, inaan adkaysto weeyaan, jilicsanaan inaan muujiyo xaaladan oo kaleeta ma aha. Naftaadaba xaq leh, mudnaan bay kugu leedahay. Wax kasta naftaada ka mudan. Bal eeg sida dadka kaleeto mudnaanta aad u siinaysay oo naftaadii aad u dibdhigaysay. Waxaad ku dambeysay inaad qof walba garab u ahayd markiisa, marka laga reebo naftaada, markaagiina aadan garab helin. Waxaasoo dhan marka waxaan kaa rabaa inaad ku bedeshid naf ka tegidaadii, shucuur ka tegidaadii, inaad ku bedeshid isku naxariisasho. Isku naxariisashada waxay ka dhigan tahay waxaad naftaada oo la hadashaa sida qof aad jeceshahay oo kaleeto. Kama sugaysid dadka is ogolaansho inaad dareento ama oydo ama nasato. Adigaa siiyo naftaada ogolaanshahaba dhammaantiis. Waxaad u noqonaysaa naftaada halka ay ku xasisho ee ammaanka ay ku dareento ee iyada gaarka u ah. Isbedelkan saddex geesoodka waa sida geed gubtay balse haddana dib usoo baxay oo kaleeto. Naftaadiiyo dib u dhalanayso waaye. Wax kasta waxbaad ku bedeleysaa. Wax kasta oo ku xanuujin jiray wax ku wanaajinaya ku bedelanaysaa. Kasoo bilaabato jahwareer ilaa caddayn aad heshay, kasoo bilaabato liidnaan ilaa aad awood heshay, kasoo bilow isdayacid ilaa aad isqiimaysay. Marka diiniyana rebirth ama dib u dhalasho Islaamka waxaa la dhawaa waa tawba. Waa in nafta la barbar dhigo iimaan cusub, ficil daahir ah iyo naf garatay sababteeda. Isbarbardhiga nolosha hore iyo midda cusub, adigaagii hore iyo adiga cusub. Haddaan isbarbar dhigno noloshaadii hore, haddaad ahayd qof dulqaad aan isbedel lahayn dulqaadan jiray, tan cusub waa inaad ka dhigataa inaad gaarto go-aan adag oo guul horseed kuugu ah. Awal haddaad isku haleynaysay qof, hadda naf isku tashato Ilaahayna ku tiirsan waa inaad noqotaa. Awal haddaa ka cabsi qabtay ceebo hore oo dadka kaa sheegi karaan, haddaba xorriyad ka qaado, sababtoo ah dadka ku yaqaano ee sirtaada og amaad hadda istaqaaniin, markii loo barbardhigo dadka ku baran doono noloshaada inta ka dhiman oo dhan, markii laga dhigo 99.9, halka point bay noloshaada ka yihiin dadka hadda ku yaqaano. Waxaa badan dadka ku baran doono adoo naftaadii dib u hagaajiyey, dib isu dhisay, dib isu qurxiyey, qof ka wanaagsan qofkii hore ah, aanan garanaynin waxaad soo marto oo dhan. Hadda iyo kow sheekadaada mar kale qor buuggaaga intaad kow kasoo bilowdid. Haddaad awal ahayd qof dhaho waan ku qasbanahay, hadda noqo qof dhaho waan doortay oo rabitaankaas uun wax ku sameeya. Naftaadan cusub ee dib u dhalatay waa laga yaabaa inay dareento xanuun, laakiin hadda waad ilaalisaa naftaada oo khibrad baad leedahay. Waxaad iska weydiisaa xanuunkaaga su-aalo ka fiican kuwii hore isku weydiin jirtay. Waxaadna ixtiraamaysaa duruusta aad ka qaadato jawaabaha xanuunkaaga.
Soomaali waxay ku mahmaahdaa: "Nabar la gadooday, naf la gadoodi waa." Waxaan usoo qaatay mahmaahda waxay tahay, qof hore dhaawac jacayl u maray markuu qof cusub la kulmo, wuxuu la dhaqmaa isagoo ka digtoon. Maaha inuu qofka kale neceb yahay, balse nabarkii hore baa naftiisii la hadlay oo leh "Ka digtoonow." Yacnii waxaa la dhahaa qof la ceebeeyey ama hore loo soo xaqiray haddii uu la kulmo xaalad ula eg midii uu soo maray, si xad dhaaf ah ayuu uga falceliyaa, xitaa haddii ay tahay wax yaroo aan micno lahayn. Sababta waxa weeyaan naf uu nabar gadooday buu wataa qofkaas. Nafta waxay u gadoodaysaa sababtoo ah weli lama daaweynin. Diiniyanna qofka muslimka ah waxaa la faray inuu naftiisa bogsiiyo, uu ku bogsiiyo cafis, towba iyo kalsoonida Alle oo laysku xiro, si dhaawacyada qalbiga aanay nafta u gubin. Nafta marka la bogsiiyo, nabarkana la aqoonsado, gadoodkeedu wuu yaraadaa. Waa markaas marka qofku uu dhalato naf cusub oo fahamsan sababta dareenkiisa, islamarkaana leh awood uu nolosha ula kulmo si nabdoon. Naf aan la tusin oon la aqbalin waxa dhaawacay lama bari karo siday u bogsan lahayd. Mahmaahda waxay si cajiib ah noogu sheegaysaa in bogsashadu aysan ahayn rabitaan kaliya, ay ku tahay waajib qofka doonaya nolol cusub. Mahmaha Carbeed baa waxay tiraahdaa: "Man jadda wajada, waman saara cala darbi wasala." Qofkii dadaalaa wuu heli doonaa natiijo. Qofka ku adkaysta jidka toosanna, xataa haddii uu daaho, ugu dambeyn uu gaarayaa halka uu rabay. Marka nafta dhaawacan ma bogsanaysa haddii aadan u dadaalgelin. Haddaa rabtid naftaada heerka ugu sarreeya inaad la gaartid isfahankeeda, waa inaad u dadaashid bogsashadeeda. Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Qof kasta oo Ilaahay dartii ugu dadaala hagaajinta naftiisa wuu helayaa hanuun. Waa taas dib u dhalashada dhabta ah, waa dib ugu soo noqoshada iftiinka iyo iimaanka. Dadka si daacadnimo iyo niyad wanaagsanaan ah ugu dadaala inay naftooda hagaajiyaan, dembigooda ka toobad keenaan, qalbigooda nadiifiyaan, daciifnimadooda kasoo kabtaan, si kaliya ay Ilaahay ugu dhowaadaan, Allah ayaa ku toosinaya iyagana siday rabaan oo u fududeynayo wadaday u mari lahaayeen. Jaahaduu waa la dirirka nafta, awadeeda, tabardaradeeda iyo dhibaatooyinkeeda. Waa dagaalka gudahaaga ka aloosan, yacni waa jihaadu nafs. Waa inaad rabto inaad ka baxdo mugdiga nafta si aad iftiinka Ilaahay ugu dhowaatid. Walanahdiyannahum subulana. Wadooyinka Ilaahay kugu hagayaa ma aha hal mid, waa kuwo badan. Waa wadada samirka, waa wadada towbadda, waa wadada ku kalsoonaanta Alle iyo kalsoonida naftaada, waa wadada naf jacayl, waa wadada iimaanka, waa wadada ixtiraamka nafta iyo wadada xasiloonida qalbiga. Wado kasta oo wanaagsan oo aad rabtid inaad u martid isbedelka naftaada, Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Waa ballanqaad Ilaahay. Haddii uu qof ku dadaalo inuu isku bedelo Allah dartii, wuxuu helayaa tilmaam si uu u arko waxa uu markii hore u moodayay inuusan weligii gaari karin. Yacni Ilaahay wadooyinkiisa oo dhan uu u fududeynaya wax kasta uu qofkaas rajeynaya. Aayadani waxay tusaale cad u tahay in sidoo kale dib u dhalashada tahay qalbi Allah xaggiisa u jeestay oo wadooyin cusub loo furayo. Waxay ku bilaabataa aamusnaan iyo go'aansiga gudahaaga. Socdaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaad dib u dhalatid. Dib u dhalasho ay horseed u tahay towbad iyo awood gudaha ah. Waa socdaal aad bedelaysid qofkii aad ahayd oo aad ka tegaysid qofkii lagaa dhigay oo aad noqonaysid qofka aad go'aansatay hadda inaad noqoto.